Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo, xaalka magaalada Baydhabo oo gacanta kasii baxaya, ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligani la sheegay inay ku dagaalameen gudaha magaaladaasi, dhac iyo sidoo kale boob ay ka geysteen bartamaha magaalada Baydhabo, shacabkii caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo gacanta ka taagaya ciidamo xilligani iyagu ay ku sheegayaan inay yihiin kuwo loogu talagalay in reer Baydhabo lagu dhibaateeyey, iyo sidoo kalena sheegayaan inay yihiin mooryaan dhib badan xilligani ku haya bulshada magaaladaasi. Khasaaraha dagaalkii ka dhacay bartamaha magaaladaasi oo sii kordhay, waxyaabaha uu salka ku hayay, wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Dhanka kale, afhayeenka ee maamulka Koonfur Galbeed ee looga adkaaday magaalada Baydhabo, xilliganna ku sugan duleedka magaaladaasi ee Laftagareen, ayaa isaguna si cad ugu sheegay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed in lagu soo duulay, iyo sidoo kale ciidamada ku dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo ee xilligani jaadka iyo waxyaabaha kale ay ka ganacsanayaan haweenka magaaladaasi dhacaya inay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu gumaysto bulshada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Fariin ayuuna u diray reer Koonfur Galbeed, iyana waan idin haya. Dhanka kale, waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xoogan oo la qatay qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga dacwooday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, uu sheegay inuu xilligani ciidamo u diyaarinayo mucaaradka. Odawaa ayuu ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu yahay mid doonaya inuu kula dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho. Odayaal qaraabalaha Odawaa ayaana lagu casuumay madaxtooyada. Fariin ayuuna u dhiibay madaxweynaha, ballanqaad ayuuna ugu daray haddii Odawaa xilligan uu joojinayo dhaqaaqyada uu ku taageerayo mucaaradka. Maxay tahay cabsida intaasi la eg oo Odawaa xilligan uu ku hayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday? Iyana waan idin haya. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ow, magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal si toosa ugu dhexeeyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkan waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu dagaalameen laba ciidan oo ka mid ah ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamay dagaalku inuu geystay khasaaraad xoogan. Dagaalka ayaana la tilmaamay inuu dhaliyey khasaare kala duwan. Ciidamada Haramcad oo la tilmaamay inay sheegeen 2 sano inaysan wax mushaara qaadan ayaa si toosa gadad uga sameeyey bartamaha magaalada Baydhabo. Ciidamadani ayaana ah kuwii muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn dowladda ugu daabushay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale kuwii gacanta ku dhigay Baydhabo, halkaasina kala wareegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen iyo sidoo kale maamulkiisii qabsashada Baydhabo. Iyo sidoo kale kuwarba waxay sheegeen ku dhowaada 2 sano inaysan wax mushaara arag, dowladda Xasan aysan mushaar ka helin. Gadad ay ka sameeyeen bartamaha magaalada Baydhabo ayaana keentay halkaasi haween badan oo gaday qaad in salkaasi laga bilaqaysay. Sidoo kale waxaa xilligan wararku ay sheegayaan dukaamo iyo sidoo kale meelo kale oo dhaqaale yaaleen, sida meelo goobo sarifaad ah oo lacagaha lagu sarifi jiray, iyaduna inay boob hantiyadeed ka geysteen. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay dhaleen in ciidamada Haramcad marka gadoodkaasi ay ka sameeyeen bartamaha magaalada Baydhabo, ciidamada kale ee militariga ee ku sugan gudaha magaaladaasi isku dayeen ciidamadaasi si awood inay uga saaraan halka ay kaga sugan yihiin bartamaha magaalada Baydhabo. Halka dagaal kooban ayaa ka dhacay, khasaare ayaana ka dhashay. Wararkuna waxay sheegayaan ilaa dhimashadu inay gaarayso afar, halka tirada dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Tillaabada waxay si toosa durba u muujisay xaaladda cakran iyo sidoo kale hubanti la'aanta amni ay ku sugan yihiin bulshada magaalada Baydhabo. Tan iyo markii Laftagareen lagala wareegay magaalada Baydhabo, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogeysanaysay dhaca, boobka iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka xoogan ee lagu hayo gudaha bulshada magaalada ku dhaqan Baydhabo. Tilaabadan ayaana noqotay mid xilligan reer Baydhabo si weyn hurdada uga toosay, qayladhaan ayayna afka furteen. Haweenku waxay si toosa u sheegeen dhibaatooyinka xilligan ay la kulmayaan iyo sidoo kale tacdiyada aanan kala go'a lahayn inay yihiin kuwo maanta muujinaya qorshihii Xasan u qabsaday Baydhabo inaysan ahayn Laftagareen oo keliya, balse ay ahayd in la gumaysto, dhibaato xoogganna loo geysto ee bulshada magaalada Baydhabo. Waxayna tillaabadani ku sheegeen inay tahay mid xilligan lagu khatar geliyey iyaga amnigooda iyo sidoo kale ganacsigooda intaba. Maray qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo ka hadlayeen dhibaatada dagaalkaasi iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey dhaca iyo boobka joogtada ah ee ciidamada ee dowladda waqtigeedu dhammaaday ay geysay magaalada Baydhabo, hadaladeedina waxaa ka mid ahaa.
Oo lanfilaana taasaytiyo eeta dhinac linjaysadii dhammaan bilaanti meelunka ganacsadaasi.
Waxaana xilligani la tilmaamaya Baydhabo inay ka taagan tahay xaalad aad u cakiran. Haweenka ee arrintaasi ka dhidhiyan waxaa ka mid ahaa.
Haweenka aad maqlaysaan waxay ku sugayeen bartamaha magaalada Baydhabo. Waxay sheegayaan in dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ciidamada ay geysay magaalada Baydhabo ay ku sifaynayaan. Haddii aynu soo koobno, xilligani qeyladhaanta ay muujinayaan inay yihiin ciidamahan u dhalan deegaanada Koonfur Galbeed, inay xilligani beegsanayaan haweenka oo ay sheegayaan mararka qaar xataa dhibaatooyin xilligani la xiriira ee falaldambiyeedyo inay ka geysanayaan bartamaha magaalada Baydhabo. Dhac iyo sidoo kale boobka gudaha magaalada Baydhabo uu yahay mid sii kordhaya. Tilaabadan ayaana wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku noqonaysa kooxdii iyagu kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo xilligan ay doonayaan Xasan iyo sidoo kale xirtiisa xilkuu ka dhammaaday inay ku wareejiyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan haweenka oo ka dhawaajanayana ku sheegeen dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacdiyada aan kala go' lahayn ee ka dhacaya Baydhabo in ay tahay mid aysan marnaba xambaari karin. Waxayna si toosa ugu gacanhadiyeen maamulkii ee Lafta Gareen, ciidamadiisii iyo sidoo kale weliba saraakiishiisii iyo weliba xubnihiisii maamul ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Haweenkan ayaana soo jeediyey in laga shaqeeyo sidii mar kale ciidamadaasi ay u qabsan lahaayeen Baydhabo, looga xoreyn lahaa ciidamo xilligan ay ku sheegeen in loo keenay Baydhabo si lagu gumeeyo dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inay qasab tahay ayay leeyihiin in layska dulqaado xilligani dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xooggan iyo weliba tacadiyada aan kala go' lahayn ee loo geysanayo bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Afhayeenkii maamulkii horey looga faramaroojiyey Baydhabo ee Lafta Gareen, isagoona ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxa uu si toosa u sheegay waxa ka dhacaya Baydhabo ee ah in la boobaya hantidii dadka shacabka, haweenka in bartamaha magaalada Baydhabo lagu tooganayo, iyo sidoo kale dad shacaba in lagu leynayo Baydhabo, hantidoodii xilligan inay khatar gashay, iyo sidoo kale dhammaanba tacdiyada uu sheegay inay ka dhacayeen magaalada Baydhabo ugu dambeeyey dagaalka khasaaraha geystay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca boobka ee looga geystay bartamaha magaalada Baydhabo ciidamo ka mida kuwa Haramcadna ay geysteen. Waxa uu ku sheegay inay ahayd arrintii ay ka digayeen, iyo sidoo kale in awalba yoolka uusan ahayn Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisii, balse Xasan iyo sidoo kale xirtiisu ay ahayd yoolkooda sidii loo dhibaatayn lahaa bulshada magaalada Baydhabo, ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Baydhabona gacanta looga saari lahaa. Tillaabadani ka dhacday Baydhabo ayaa la leeyahay waxay si toosoo muujinaysaa mid garab iyo sidoo kale gaashaan xoggan u muujinaysa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kale mid Lafta Gareen iyo ciidamadiisii ee xilligani mar kale muujinaysa in bulshada magaalada ee Baydhabo ay u xiisaan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey reer Baydhabo cid kasta oo iyaga ka mid a warbaahinta hor imaada ay si weyn u ammaanayeen ciidamadii Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisi, ay ku sheegeen inay ahayd Baydhabo xilligii ugu nabadgelyada badnaa xilligan iyaga ay maamulayeen, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay ahayd Baydhabo inay soo martay xilli nabadgelyadu ay gaartay meel aysan gaarin magaalooyinka kale ee ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaalka magaalada Baydhabo gacanta ayuu kasii baxayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan Baydhabo waxay si weyn uga cabanayeen xitaa tacadiyada iyagoo ku dhacaya in mobeelada iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha iyo weliba dukaamada mararka qaar boob hantiyeed laga geysanayo, intaasi oo ku dhacaysa haddii ay isku dayaan inay ka dacwoodaan oo ay tagaan saldhigga magaalada Baydhabo, in iyagii daalac loo raacanayo oo qofkii la dhaca xitaa awood iyo sidoo kale kalsooni uusan u lahayn inuu tago saldhigga iyo sidoo kale inuu ribood gareeyo dhibaatadii ku dhacday iyo sidoo kale inuu dacwo gudbisay intaba. Si kastaba hatee, magaalada Baydhabo xilligan waxaa ka jira kacdoon aad u xooggan. Fariimaha ay dirayaan haweenka iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee xilligan ay dirayaan waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano iyaguna kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid gebi ahaanba soo dadejin doonta Baydhabo in mar kale ciidamadii ee Lafta Gareen ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, maalmihii ugu dambeeyena weerara ka geysanaya gudaha magaaladaasi, dhowr fariisin oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabona ku qasbay in dib gudaha magaalada Baydhabo ay fariisimo uga samaystaan, inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ciidamadiisa ayaana la tilmaamaya inay xilligan helayaan gurmudyo kala duwan ooga imaanaya deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Tallaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadiisa ee awood u siinaysa mar kale la wareegidda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in Villa Baydhabo uu si weyn ugu soo laabto hogaamiyihii ee dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ka faramaroojisay. Dhammaan baarimahan ayaana lagu sheegaya inay noqonayaan kuwa maanta sida weyn u muujinaya in Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladdiisii awood iyo sidoo kale xilligani siyaasad intaba ay si weyn usoo xogeysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba hatee, xalka magaalada Baydhabo ayaa sii cuslaanaya, shacabkuna waxay xilligani bilaabeen inay u gacnaatiyaan ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaaladaasi, iyo sidoo kalena xilligani kacdoona ka dhana ciidamada dowladdu ay sida weyn u geysay magaalada Baydhabo ayna ku qabsatay xilligani tacdiyada iyo sidoo kale boobkantiyadeed ay ka geysanayaan magaaladaasi aysan jirin cid ka xakameynaysa iyo sidoo kale cid kula xisaabtamaysa intaba. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa xilligani bilaabay rafashadiisii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh ayaana kulamo la qaatay qaar ka mid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno qaraabalaha taliyii hore ee ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage. Xasan ayaa si toos ugu sheegay inuu dhawaan oo xilligani ciidamo u diyaarinayo Mucaaradka iyo sidoo kale waa inuu ka shaqeynayo sidii Xasan looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana la tilmaamay in odayaasha xilligan ehelada la Odawaa uu sheegay inuu diyaar leeyahay wax kastoo Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, lagu qancin karo. Sidoo kalena uu sheegay xitaa inuu diyaar u yahay inuu xil u magacaabo, isagoo doonaya inuu ka badbaado xilligan Odawaa iyo sidoo kale tillaabooyinka dhaqaaq ee uu ka wado magaalada Muqdisho. Odayaasha ayuu u sheegay Xasan Odawaa inuu helayo xogo kala duwan oo muujinaysa inuu doonayo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ciidamo u diyaariyo, iyo sidoo kale inuu xilligan abaabul xoogan ka wado magaalada Muqdisho, uuna yahay sargaal ay si weyn xilligan kalsooni badan ugu qabaan in badan oo ka mid ah ciidamada dowladdiisu wax badan u dhimi karo, taa bedelkeedana dhaqaale iyo sidoo kale weliba xilligan xilal ay diyaar ka yihiin. Odawaan arrintaasi ay si weyn ula fadhiisaan odayaasha dhaqanka. Odayaasha ayaana u sheegay in Odawaa la fadhiisan doonaan iyo sidoo kale arrintaasi inay kala hadli doonaan, balse xogo hoosenu ka helnay Odawaa iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil iyaguna si weyn ugu hor yimid madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa sheegay inaysan xilal iyo sidoo kale dhaqaale marnaba xilligana suurtagal ahayn inay ka qaataan hogaamiye waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kalena sheegaan in loo baahan yahay Xasan inuu qirto in xilkiisii dhammaaday kuna dhawaaqa doorasho loo dhan yahay. Waxayna si toosa ugu sheegeen xukunka ayaan iska joogaya, calimaada ayaanan haweenka iyo sidoo kale carruurta banaanbaxyada sameynaya u adeegsanaya, mucaaradkana guryahooda ayaan ku weeraraya, Fiqina warbaahinta ayuu la taagnaanaya hadalahan jabada intaba inaysan ka shaqayn doonin magaalada Muqdisho. Odawaa ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha keenay Xasan xilligan inuu ka dacwoodo in Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadirba uu ka bilaabay abaabuladii ugu xoogana, waana sargaalka xilligan la tilmaamay mucaaradka, gaar ahaan madasha ee xilligan ay mustaqbalku inay dhaqaalahooda iskugu geeyeen si uu u diyaariyo ciidamo aad u xoogan. 4ta bisha ayaana lagu wada Odawaa ciidamo aad u badan oo horkacayo inay banaanbaxyada magaalada Muqdisho dadka dhigaya difaaci doonaan iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn, waana midda xilligani keenaysa ayaa la leeyahay in Xasan uu ka dacwooday iyo sidoo kalena uu arko ee Odawaa inuu xilligani yahay ninka sida weyn ugula dagaalami kara magaalada Muqdisho dowladda waqtigeedu dhammaaday. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dowladdu in saacadihii ugu dambeeyey baaritaano ay ku sheegtay inay ku xaqiijinayso ammaanka magaalada Muqdisho ay isku dayday qaar ka mid ah ee saraakiil ee si weyn xilligan uga soo horjeeda dowladda waqtigeedu dhammaaday in guryahooda loo daatay iyo sidoo kale in la baaro. Tillaabada ayaana si weyn looga digay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, waxaana la muujinayaa inay tani noqon karta midda xilligan soo dedejin karta isku dhacyada iyo sidoo kale gadoodka iyo weliba saraakiil badan oo xilligan iska aamusan oo guryahooda joogin ay ku biiri doonaan mucaaradka iyo sidoo kale xaalka inay xilligani si weyn uga sii dari doonaan. Fiqi iyo sidoo kale xubno kale oo macluumaadii ka mid ayaana lagu eedeynaya inay arrimahan yihiin kuwa iyagu gadaali ka riixaya. Qaar badan oo ka mid ah cuqaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana sheegay in arrintan u muuqato mid gebi ahaanba si weyn usoo dejin doonto inay fashisho xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale goodka inay doonayaan madaxweynahani oo xilligan xilkiisu dhammaaday awoodna aan u lahayn iyo sidoo kale sharciyadan u haysanin si maamulidda dalka tillaabooyinka uu qaadayo, arrimaha uu ka shaqeynayo, abuurinta bulshada iyo sidoo kale haweenka iyo weliba dhalinyarada xilligan ugu jira xabsiyada kala duwan ee dalka intaba inay keenayso in lala xisaabtamo iyo sidoo kale in laga qaadi doono tillaabooyin aad u xoogan. Inta ayaan kusoo marana baynteena qaybtan, daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe oo xiise leh.